Kooxda argagixisada ama kooxda Rabbi iyo Rasuul ka faratay argagixisada Somaliland oo Muuse Juudaan ugu horeeya, cunuga yar waxa ay ku baadhbaadheen ama ay ku raadiyeen kumanaan dollar, iyagoo doonaya inay dilaan. Waan dilay, waan dilay. Dabcan warbaahintooda beenta iyo barbagaadada ku shaqaysatay beesha Isaaq kulligood ay leeyihiin, anoon kala qaadaynin page-ka adiga wax kastoo ay ku shaqaystaan beesha ay door, warbaahintooda gaarka, page ha noqoto, TV ha noqoto, waxaa la soo saarayay Nayruus waa geeriyooday, Nayruus waa la dilay, bug bay noqotay. Hadda waxaan isla eegi doonaa muuqaal uu isla hadda wax yar ka hor, hal saac ka hor buu soo dhigay isagoo hanjabaya.
Aad iyo aad maqli jirtay fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir. Nimankii Dhulbaantaha gurmadkii Harti markay soo gelayaan, wada technica lasoo waxayso, waxaa lasoo dulsaaray badda cas, badda madow, badda hiirka tuurta, saasi baalo.
48-dii saacee lasoo dhaafay, bogagga Somaliland ka taageera dhanka internetka iyo shakhsiyaad daacad u ah maamulka Somaliland ayaa waxay tabiyeen dhimashada wiil lagu magacaabo Nayruush Maxamed, kaas oo ka mid ah jamaahiirta halganka ugu jirta dib u xoreynta gobolka Sool. Ilaa xogogaala ayaa ii xaqiijiyey sugnaanshaha warkan. Waxaan gudageli doonaa xogtan iyo waxa ka jira, balse fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee, like-na saar. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay, warbaahinta gudaha Somaliland qaarkood iyo shakhsiyaad daacad u ah maamulka Somaliland ayaa waxay tabiyeen wararka sheegaya dhimashada nin lagu magacaabo Nayruush Maxamed, kaas oo ka mid ah shakhsiyaadka halganka ugu jira dib u xoreynta gobolka Sool. Ninkan waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad dagaal foolka foola la galay ciidanka maamulka Somaliland, kuwaas oo ka dhacay intooda badan galbeedka, waqooyiga, koonfurta iyo jihooyin kale oo ka mid a magaalada Laascaanood. Haddaan si kale idiin xasuusiyo, ninkan waxa uu hadda ka hor soo duubay muuqaal isaga oo xabad la dhacaya askari ka mid ah ciidanka Somaliland oo nolosha lagu qabtay. Muuqaalkaas ayaa aad u faafay xilligaas, ayaana laga warhelay in Nayruush Maxamed uu ka mid yahay ciidamada SSC Khaatumo ee jooga duleedka magaalada Laascaanood. Waxyaabaha ay ku andacoonayaan Somaliland oo ay dhimashadiisa u sababaynayaan waxaa ka mid ah in muuqaalada talateelka ahaa ee uu soo dhigi jiray barihiisa TikTok iyo Facebook ay hakad ku yimaadeen muddo 5 maalmood ah. Laakiin warkaas dabagal aan ku sameynay waxa uu ahaa mid been abuur ah. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay saaxiibada Nayruus waxay noo xaqiijiyeen in sargaalkan uu nool yahay, islamarkaana uu halgan ugu jiro in ciidamada Somaliland uu ka difaaco magaalada Laascaanood. Waa waxba kama jiraan wararka hadda soo baxaya ee sheegaya dhimashada Nayruus, laakiin xaqiiqada ayaa ah in sargaalkan uu joogo duleedka magaalada Laascaanood. Waan hubaa kuwo badan oo ka mid ah in doorku aad bay u nacab yihiin Nayruus, laakiin waa uu nool yahay, ayuu ugu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada SSC oo aan weydiiyey xogta sargaalka dhimashadiisa. Wariyaal caanka ah deegaanada Somaliland ayaa qaarkood sidoo kale waxay tabiyeen xogtan, laakiin sheekada yaab kale ayaa ah in Somaliland ay sidaa u doondoonayso wiil ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC, kaasoo la aaminsan yahay in madaxiisa ay dul yaalaan malaayiin doolar, maadaama uu nolosha ku cadaabay kuna toogtay askari ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland. Saaxiibada u dhow Nayruush ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen sugnaanshaha warkan iyo beenta ah, waxayna sheegeen in warkaasi uu yahay been abuur. Qof halgan ku jira waqti uma helo inuu muuqaalo iska duubo, taa beddelkeeda qoriga ayuu qaatay oo jiidda hore ayuu joogaa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada dadka deegaanka oo aan xogtan weydiiyey. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan in laga yaabo in labada toddobaad ee soo aadan dagaallo culus ay ka dhacaan bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood, taasoo keentay in saraakiisha iyo ciidamadoodu ay jiidda hore ee dagaalka tagaan islamarkaa.
Dabcan halkaa igu kaadi, igu kaadi, beeshii Idoor aan la kaftame. Idorow, horta noloshii geerida Rabbi baa haya. Rabbiga khaaliqa ee adduunyadan koonkan abuuray kana mas-uulka ahaa, boqorka boqortooyada, Ilaahay baa geerida iyo noloshaba haya, idinkuma haysaan. Muuse Juudaanow, Muuse Juudaan iyo waxa la socdow, geerida iyo noloshaba Allah haya, idinkuma haysaan. Waxaad haysaan maaha. Dee horaan inii ogaa, Isaaqa lagu sheegay dhulka diintu ma dhaafin, diinba ma lihidine. Maxaa dadka diin u sheegtaanba? Maxaa dadka wax ka waanisaanba? Kulligiin reer abaarsaad tihiin, homosexuality gaalaad wada tihiin. Hargeysa waxa ka jiraan ognahay.
Okay, garagoo laba saar. Dabcan waxaa kaloo jirta beel ka mid a beelaha beesha Dhulbahanto, Hayaag lagu magacaabo, ayaa waxa ay buufiyeen wax allaale wixii horgal u ahaa. Dabcan oo horgalladii bay buufiyeen. Horgal ka mid a horgalladaas oo dabcan loo digay ayaa la qabtay baan u malaynayaa. Dabcan muuqaalkaas isla yara eegi doonaa.
Isaga iyo dhowrkaa shakhsi aanu ka quusannay, waxaanu caddaynaynaa inuu la mid yahay go'aankii Dhulbaanta ka qaatay horgallada. Haddana waxaa bilaabanaya dagaalkii sifaynta ahaa oo argagixisadan SNM iyo urgufyada Gooja Cadda jooga lagaga saari lahaa waddanka.
Oo Dhulbaanta u sheeganaa oo dadka magaca SSC ku abtirsada waanu sheeganaa Harti, waanu sheeganaa Daarood.
Dabcan haddana waxaan isla eegi doonaa beesha Hayaag oo dabcan doonaya inay buufiyaan horgalladii u shaqayn jiray argagixisada ama kooxda Rabbiya Rasuul ka furata ee Somaliland. Beelweynta Hayaag waxa ay go'aan ku gaareen ama dhammaantood isku raaceen sidoo oo kale boqorkoodii daba boqorka beelweynta Hayaag uu saxeexay in qof allaala qofkii horgalaa madaxa laga toogto. Dabcan muuqaalkaas isla yara eegi doonaa.
Isaga iyo dhowrkaa shakhsi aanu ka quusannay, waxaanu caddaynaynaa inuu la mid yahay go'aankii Dhulbaanta ka qaatay horgallada. Haddana waxaa bilaabanaya dagaalkii sifaynta ahaa oo argagixisadan SNM iyo urgufyada Gooja Cadda jooga lagaga saari lahaa waddanka.
Oo Dhulbaanta u sheeganaa oo dadka magaca SSC ku abtirsada waanu sheeganaa Harti, waanu sheeganaa Daarood. Marka ugu horreysa xabadda dadka ugu horreeya ee ku ridayaan ka midna.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha Hayaag ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray Cabdiqani Cumar Salwo Gufud oo ka mid ah horgallada u shaqeeya maamulka SNM, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shir saxaafadeedkan aanu saaka halkan ku qabanayno magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn wuxuu daaran yahay nin aan walaalanahay oo aan baday oo la yidhahdo Cabdiqani Cumar Silwe. Axmed Dirir wuxuu yihi nin aan baday halkuu aaday weelo ekoonayd anigoo arkaya waddada Eerigoo maray. Ninkaas oo waddada Samakaab maray, Yuguuriya Samakaab iyo aagaana ku dhumaalisanayay muddo 2 bilood hadeerto, ka baxsaday Ceegaag. Anigu dalka dibaddiisaan ka imi, isagaan tigir soo goostay, isagaanu imi inaan gacanta Harti ama Daarood ama Dhulbahanti ka badbaadiyo ee gacanta reer SSC, in hantida iyo ragga uu wato iyo isagaba aan badbaadiyo. Wadahadal iyo xal kasta waanu la galnay. Wax kasta oo lagu ballamay iyo wax kasta oo lagu soo dharaandhariyeyna waxay kusoo dambeysay madhaliisnimo iyo wax shaqayn waayey. Hadda ka hor baanu saxaafadan dabacnay inaanu qabanno muddo 3 wiig ah ka hor. Waxaanu halkan kaga tagnay rag badan iyo gaadiid iyo saxaafad. Caaqilkaa naga codsaday inaanu arrintaa dib u dhigno, isaga waqti siino, oo haddii annagoona soo quusanay bal isagana uu nala soo quusto. Ciduu ixtiraamaya ma jirto. Luuqadda keliya uu fahmaya waa xabad kulul iyo gacantii aanu ka ilaalinaynay inay gaadho. Go'aanka iyaguna kaa weeye. Dadku waxay leeyihiin walaalaad tihiin, laakiin annagu waxaanu walaalanahay ninka halganka ku jira ee jihaadka ku jira ee ama shilka ku bixinaya ama naftiisa hore ku dhimanaya iyo gabadha jihaadka ku jirta ee halganka u dhabar dhigaysa. Dadkuna intii isku afkaara ee qadiyadda iyo xoreynta iyo gubinimada ka wada socota baa walaalaa, laakiin intii gumooda innaga maaha. Qof gumoobay iyo qof gobana in laysku kabaabo, laysmarmariyo, maangaabnimay noqonaysaa oo laysku xoqo. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii aanu nahay beesha Hayaag, gaar ahaan beesha Haruun Axmed oo hantidoodii la maqan yahay, ninkaasi in aanu ka mid ahayn beesha, in go'aankii Dhulbaanta uu qaatay ee ismadu ay soo saareen ee lagu fuliyey horgalladii isaga la midka ahaa ee uu qaarkood la jooga hadeerto in lagu fulinayo, isaguna uu kuwaa la xeeryahay, wuxuu kaga bedelan yahayna aanay jirin. Haddii ay aaminsan yihiin inay waddadan ku dhuumanayaan oo ku dhuumaalaysan karaan oo ay u karaysnaanayso, iyadaa la isugu imanayaa. Halgankana qaybta waddada kaga beegan iyaga baanu ka gelaynaa, annagaana hormuud ka noqonayna.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa kalluun mar baa la gowraca. Maalinkii Harti uu qaatay ama Dhulbahanta uu qaatay nin ka soo hor jeeda inaanu iyaga ahayn iyo waajibka la marsiinayo, taa un baanu marka horena kaga mid ahayn lana qabnay, haddana waa sii xoojinaynaa. Ninkaas iyo ciidanka iyo hubka u wato waxay
Halkaasi igu kaadii. Dabcan beelweynta Hayaag oo doonaya inay ninkii Cabdiqani Salwaa dhegta dhiiga u daraan, lagana raadinaya aagga Tuulo Samakaaba, Xargega, Ceegaag, aaggaasaa laga googoobaya. Dabcan hadduu isdhiibi waayana dil ayuu ku xukumaya. Qodobkeena koowaad waxa uu ahaa ninkii Nayruus Maxamed oo soo hadlay. Beeshii Idooro hadda dabada dhulka ku dhufatay mar allaala markay maqleen Nayruus waa nool yahay. Idoorow, hal mid baa idin leeyahay: dhimashada iyo noloshaba Allah haya, idinkuma haysaan. Taa ogaada, idinkuma haysaane nolosha iyo geeridaba Allah haya, taa ogaada.